Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiskii ay maalintii shalay magaalada Muqdisho ku gaadheen, kuwaasi oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena ay ka mid ahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qaramada Midoobay waxay qoraalkeeda ku xustay sida ay lagama maarmaanka u tahay helista natiijo sax ah marka la gaadho wakhtiga cusub ee la qabtay si loo soo dhammaystiro doorashada xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaanay ugu baaqday madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya inay diiradda saaraan hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada, islamarkaana ay noqoto mid lagu kalsoon yahay, islamarkaana ay wada shaqeeyaan, lagana fogaado wax kasta oo keenaya khilaaf kale oo uga sii dari kara xaaladda haatan taagan. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa ku soo beegmay kadib markii lasoo gebagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay uga socday madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo gebagabadii shirkaana laga soo saaray bayaan ka koobnaa 18 qodob, kuwaasi oo la xidhiidhay amniga iyo dardargelinta doorashada, daahfurnaan iyo jaangoynta xilliga lasoo gebagabaynayo. Waxaanay madaxda Soomaaliya isku raaceen in doorashada Golaha Shacabka lagu soo gebagabeeyo muddada u dhaxaysa 15-ka bishan January ilaa iyo 25-ka Februari. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.